In maalin walba filmiya ruwaado laynoo dhigo, in maalin walba maxaa laha filin kale laynoo soo matelo. Dee waxa imika dhammaaday waad garanaysiin, filinkiibaa dhammaaday kii Etoobiya iyaa dhammaaday, Garba Ciise Cadeyte Candhuufo ina Cumar hubkii iyo adduunkii uu ku daldalayay qolada reer Macooydiya isagaa yidhi, annagu ma odhan, isagaa yidhi waa reer Macooyday, waa siduu isagu inagu yidhi, annagu maanaan odhan. Marka ina Cumar iyo dowladdiisu waxa weeyaan, maadaama ay tii maxaa xagga gobolkii City dhammaatay oo maxaa la yidhi maalintii ugu dambeysana Abiy Axmed loo yeedhay oo bilada loo xidhay oo loogu xidhay, maadaama aad Ciise meeshii ka saartay, waxaad waajibkaagu yahay inaan bilad ku guddoonsiino oo bilad laga siiyey Jabuuti aad ogeydeen. Sababtaa Ciisuu dhameeyey, dhulkiisiibuu qaatay. Annaga Canfar waxba nagama qaadan. Waar Canfar wax alla waxay naga qaadan kartaa ma jirto. Canfaryada ogta dhulkeeda iyada xoreysan hadday nafleeda, ma fahanteen? Canfar waxay naga qaadatay ma jirtee, dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti baa ku heshiisay in Ciisaha halkan laga saaro oo dhulkan laga saaro, dowladda Itoobiyana qabsato, yaa isaguna garab waayo uu annagana darbi Ciise naga dumiyo. Maalintu ilan waxaanuu damacsanaa ina Cumar, waxaanuu damacsanaa, wuxuu uga saaray darbi Ciise meesha, waxaanuu damacsanaa. Wax lasoo weerarana ma jirto, wax la dilayana ma jirto. Dabinadan oo dhan isagaa xidhaya, dabinadan oo dhan ina Cumar isagaa xidhaya. Wuxuu doonayaa ti Etoobiya hadday dhammaatay si kaluu Ciise ku dhammeeyo iyuu doonayaa. Tolkayo, horta may maqashaan tolkay? Haa oo maya, mid iisoo qora. May maqashaan codkayga si fiican? Ma maqlaysaan tolkay? Tolanow, tolkay Ciise weyne, boqortooyada beesha Ciise, si fiican may maqlaysaan? Haa oo maya, iisoo qora. Marka waxa weeye waa sidii kale Ciise ilan beryahan qof Ciisaa lama dilin, dhiig Ciise muu maqal, Ciisaa la dilayaa muu maqal, soo ma fahmin? Wuxuu doonayaa sidii maanta yaa intii ku hadhay Jabuuti, intuu haraadka ku dilay maaha, intuu kanaacada ku dilay maaha, intuu guryihii ka gubay maaha, wixii hadhay askarta ku hadhay ee halkaa meelahaa joogay siduu magaca Ciise u tirtiri lahaa weeyaan. Waar baryahan dhan soomay maqleen? Ciidan baa Saylac ka soo wareegayoo maxaa la yidhahdaa xaggaa ka soo galayoo waa kuno, waa 300o, waa 500 oo nino. Waar waxani waa filimo, waxani waa filimo. Ciisow, ma waxa inaan laga dhaadhicinayaa ciidamada ka soo baxay maxaa la yidhahdaa Tajoora ama ka soo baxay Electeria ee halkaa Jabuuti ka soo baxay ee Saylac soo maray iyo dowladda Jabuuti arkayn may? Waar waxan way arkaysaa, iyadaana wadata. Ciise waa kulligiina, hal qofoo ciisanayoodi kaga dhimanay anaa idiin sheegaya. Waxaan dabinadan ina Cumar baa wada. Tii Itoobiya baa dhammaatay, dabin kaloo idin xidhaya, dabin kaloo idin xidhaya. Sow kuwa dadka Ismaaciil Cumar wax ka sheegaba la soo boodo markaaya jeelasha ku xiray inay maqleen midlata. Ragga halkaa ka soo baxay ee Saylac ka soo maray ee halkaa ka soo baxay ee soo baxay, doon ka soo degay ee banaanka yimid, dowladda Jabuuti iyadaa wadata, iyadaa wadata. Ina Cumar iyo intiisanaa wadata, dowladda Jabuuti iyadaa wadata. Waxba been yaa laydin sheegin. Raggana iyadaa keentay, iyadaa ku dhaqaalaynaysa, iyadaa hubka siinaysa, iyadaa kaxaysatay. Maantana waxay tidhi afarta halkaa jooga anagu Tajoor aan imanaynaaye, waxaa iska dhigtay rag dadka laynayo. Ciisaha waxaa la yidhi sidii la sheegayay, intay jabhaddu soo gashay xabad lamay dhicine, kurkay ka goysa ragga Ciise. Waana loogu talagal, waa sida horeba u goorgooracaysa Canfarta dadka, way ugu talagaleen. Ha, dowladda Jabuuti iyadaa wata. Ciisow, iyona idin qaadin, caqli xumaya idin qaadin, hamoodina in laydinku cid idinka soo dusho ma jirto. Waa dabin ina Cumar idin dhigaya weeyaan. Ina Cumar baa wata, dhul lagu soo duulina ma jirto. Isagaa wata, isagaa doonaya inuu dadka laayo, isagaa dadka doonaya inuu dilo, isagaa doonaya Ciise inta askarta ku hadhana inuu mariyo. War see u noqoto askartu inay bilaa qor noqoto? See u noqoto in korka laga soo sida xoolaha loo goorgooraco? Wuu ugu talagalay, wuu ugu talagalay. Ninkan waa Ciise mariye, waa Ciise laaye. Ninkii diiday, ninkii doonaba FIFA iyo joog, waxaa doonta kusoo qora. I don't care, aday ku taal. Waayo anu qofna idegay kama soo jeedo. Haddaa Ismaaciil aaminsan tahay, dee adaa aaminsan. Laakiin anagu haddaan Ciise nahay, weliba boqortooyada beesha Ciise majority haddaan nahay, annagu ina Cumar waa kii dhulkayga bixiyey, waa kii dadkayga laayay, waa ka halkaana dhigay, waa ka maxaa la dhahaa Ciise. Waa siduu u dhegaystaa ka hadlaba, soo ka dhegaystaa, soo ka Facebook ku jira wax kusoo qora ogba. Ma waxaad iga dhaadhicin karaysin maanta ina Cumar wuxuuna ogeyn raggii hubka kusoo halkaa iyo Saylac ka soo galay? Wuu ogaa, Waxaanoo dhan wuu ogyihi, wuu la socdaa. Ha, Ciisow, waxaanoo dhan wuu ogyahay. Damin baa laydin xidhayaa, waa been. Ha, Ciisaha la laayana ina Cumar baa laayey. Ha, ina Cumar baa laayey. Tajooro weligiiba muu tegi jirin. Maxaa ka galay dadku waxay dooranayaan? Canfar waxay doontaa ha doortaan, kay jecel ha soo dhigtaan, kay doona ha kaas iyo ikhtiyaar kale. Ha, nina wixiisa looma dooro. Annaga hadday dooran suldaan iyo hadday dooran, maxaa annaga naga galay? Waxba nagama gelin annaga. Iyaga u taal, waa hawshoodii taa, anagu ma faragelinayno. Qof walba xaqiisaa la siiya. Annagu Canfar hadday wax dooranayso, annagu shaqo kuma lihin. Ha doortaan ninkay rabaan, ha diidaan ninkay rabaan, I don't care. Laakiin annaga dadkayga damanka inuu Cumar u dhigay, uu yidhi halkaasaan soo mara, filimada baan dhigayaa, halkaa ka soo wareega xag waar, way ogtay dowladda Jabuuti kaa indha badan dowladii. Dowladda Somalilandna ina Cumar baaba ka madaxweynaha, isagaa xukuma. Wuxuu u qoro, fartuu u qoro iyo ina Bixina ku dhawaaqa. Yaa la waalayaa Ciisow? Waar yaydaan laydin marin baan kudhi, yaynaan idinku dhicinin. Ciisow, dhul baa lasoo galay, dhulka lasoo galay waa dhulkoodii. Awl Canfar yagaas kale maanagaa le anagu Tajoori uwaq yagaa le soo ma dee? Annaga maxaa naga gala marka? Wax naga khuseeya ma jirto. Ha, laakiin dadkayga daminka loo dhigayo ee weliba lagu leeyahay ragga lama dilin, waa la gowrgowracay. Maantana kii sideedaad baa dhinta la yidhi. Ya ragna way qaateen. Waxaan dhan dowladda Jabuuti baa ka dambaysa. Ina Cumar Geele number one u yahay, iyagaa og, iyagaa dabnadan dhigay. Hadday maqli waayaan Ciisaa la dilay iyo Ciisa wax ku dhaceen, dowladda Jabuuti way dhimanaysaa. Ina Cumar waa inuu maalin kastaba dhagaysto dhiig Ciisaa dhacay, ha, Ciisaa la dilay, Ciisaa la laayay, Ciisaa qaylinaya, Ciisaa aabbo kule, Ciisaa dawarsanaya, Ciisa xaggan labisay. Ciise hadduu maqli waayo, ma caafimaad qabaya ina Cumar. Runtaa idiin sheegaya, ma caafimaad qabaya ina Cumar. Ciisena isagaa halkaa dhigay, Itoobiyana isagaa siiyey. Abiy Axmed waa kii shahaada waa idinka arkay shahaada sharaf inuu ku dhajiyey inuu dhulkii Ciisaa qaat. Ha, annaga filin Ciise waxba ayaa laydin dhigin. Darbi Ciisena horaa loo jiidhayba, cid u dhimanaysaa dhulkana ma jirto. Laakiin maalinta annaga dhulkayga hadduu in Cumar ka baxo, dhulkayga sida loo daafaca, raggii shalaba keenay gobonimada iyo kuwii ay dhaleen iyaa dhulka joogo xoraysana. Hadduu in Cumar ka tago, looma warwarayo. Way joogaan raggii shalay xoreey, maantana xoreynaya, way joogaan, wayna buuxaan. Laakiin inta in Cumar kursiga ku fadhiyo oo weliba ku u dhaawacmay ee berigii dagaalka u galan oo xabadda madaxa ka saaray, wallahi baan loo dhimanayn. Kursigaa intuu ku fadhiyo cid u dhimanaysa Ciise ma jirto. Laakiin maalintu ka baxo, dhulkayga sidaa loo xoreeyo waa naqaana anugu. Haddaan Ciise nahay, sidaa loo xoreeyo, sidaa loo soo cesho waan naqaanaa. Laakiin ina Cumar ninaanu ha u dhiman kursigiisa. Kursi ina Cumar kuma ilaalinayna anugu haddaan Ciise nahay. Waagu wuu noo bar, wax walbaan ognay. Dabinka ninka noo xidhayn sugiya shalay muula markuu hubka ka soo guraya, maxaa la yidhahdaa, uu boorarkiisa ka soo dhiibay, uu Canfarta sidaa baabuurta malaayiinkii lagu qabtay, waan cashuura, waan diray lacagti. Waar yaa ka caqli liita? Anoo dumara waxaan garan, rag way garanayaan de. Anoo dumari intaan garanayo, tolkay tolane, tolkay Ciise weyne, ragga boqortooyada beesha Ciise ku jira way kaa caqli badin Cumaro. Shalayna maanta noqon maysa de. Shalay haddaad naga oday waa kana kaale dhowr iyo sagaashankii Canfar baa soo weerartay oo run la mooday. Maanta cid kaa guraysaa ma jirto, adeer. Tajoore haddaad ugu tagto, adaa ka gardaran. Dadkooda ay dooranay haddaad ugu tagto, adaa ka gardaran. Haddaad isdilaysina, aday ku taallaa. Laakiin annaga nin Ciisaa halkaa kuma dhimanayo. Aan kuu sheegaya, nin Ciise oo dambe kuma dhimanayo Cumarow. Intaad kursigaa ku fadhida, naba naba kuu dhiman maayo. Danna adaa u tegi maalintaa tagtana xornimo way yaqaana soo u xeraysan dhulkooda. Ragga Ciise Ilaah baa baray, kartidaana siiyey. Ha, Canfarina anagu kuma caayano dhulkooda hadday haysanayaan iyo hadday ninka dooran soo dooranayaan, taa waa qalad weeyaan. Way ku siman yihiin. Ninka doonaan ha soo doortaan, ninka doonaan ha kaysan dhulkooda, iyaga u taalla. Annaga waxba nagama gelin, waayo iyagaas kale xaqa. Anagu haddaan wax doorana ma faragelin karaa, taa xaq ba uleeyihin. Laakiin ina Cumarow, Ciise dambe oo kuu dhimanayaay ma jirto, adeer. Haddaad kursigan ka degto, Ciise siduu dhulkiisa u xeraysto, ninkii soo weeraro si u xeraysto wuu garanaya, adeer. Laakiin ninkii kale soo maaha, intaad kursiga ku fadhido waxba nagama gelin annaga. Ciisanimo maanta cid kuugu dhimanaysaa ma jirto. Oo yaa kuugu dhimanaya? Kuwaad Etoobiya ku maraysa Ciise ma waar darbi Ciise ma afartii reereed ku dhamays iyay haayeen, afartii reereed ku dhamaysay kuwii kuu dhintay mayn ahayn. Ha, dhowr iyo sagaashankii markii dhulka la qaadanayay, raggii halkaa ka soo baxay bilaawaasi soo maa kaa tiri bilaawaha ka fura, midida wax lagu goynaya ka qaata. War ma bilaadhig baad mooda Ciise in Cumarow? No, waxaad ku ciyaari karta maaha. Game over, game is over. Ismaaciil iyo dowladdiisay, game over. Wax idiin dhimanaya iyo Ciise idiin dagaalamaya ma jirto. Iska celiya Canfarda, iska celiya. Ha, Ilaahay rag buu idinka dhigaya, iska celiya. Ha, iska celiya dee. Ha, annagu Canfar waxaa la raggayga Laakiin Ciise ma taaban karaysaa. Ha, Ciisena dhulkooda ha ka soo baxo, dhulkiisa ha daafacdo. That's true. Dhul baanu kala leenahay annagu. Xeerka xuduudkayga nooma soo dhaafi kareen. Xuduudkood waxay doona ha ku samaystaan. Xuduudkayaga annaga haddaan beesha Ciisanay nooma soo dhaafi karaan. Ina Cumarna garabkiisa ma nihin annagu, marnaba u dhiman mayno Ina Cumar iyo dowladdiisa. Cid Ciise u dhimanaysa ma jirto. Nin Ciise oo dhiig lihina Ina Cumar intuu u dhaqaaqo xabadu ridi maayo. Xaaraan bay ka tagtaa. Yuu ku seexan uu kusoo kicilo maanta hadduu doono diyaaradda ha fulo, ha baxsado, I don't care. Laakiin nin dambe oo Ciise u dhimanaya meesha ma jirto, adeer. Dabinkan aad xidhayso waa lagula gartay, hakanaa laga soo wareegay. Dhagaysta, Ciise waa Ciise, suu soo kaco. Hee, waxay soo galeen Somaliland, Saylac bay joogaan, waa intaasoo nin waxay ku soo socdaan. Annaga waxba nagama gelin, annaga adigaa watee waxba nagama gelin. Kamaraayadaadu ma Ciisun bay qabtaan? Ma qofka Ciise Facebook wax kusoo qoray qabtaan? Ma ninka Ciise Jabuuti ka hadlay qabtaan? Awdee, awdee sirdoonkaaga Jabuuti? Yaad waalaysaa, Ina Cumarow? Cid aad waali kartaa, Ina Cumarow, meeshan ma jirto, adeer. Ina Cumarow, ciidaad waali kartaa meeshan ma jirto. Ciise wuu tashaday, wuxuuna ku tashaday inaanu kaa tago oo haddii lagu googoonana I don't care. Adba Ciisanimo waa diiday, annaguna maanta Ciisanimo kuuguma naxayno, kuuguma naxariisanayno. Ha, in yaroo jixinjixi nagama ka hayso. Gaajaad nagu disho, haraad baad nagu disho, xabad baad nagu disho, wax shaqa la-aan baad nagu disho, wax gurya la-aan baadna dhigto. Habaar Ilaahay oo dhan oo adaa lagu hana qabto, adaa dhulkaygii bixi. Maanta seed ku keeni kartaa kaala Ciise dhulkii noo dagaalama? War cid ku kaa yeelaysaa ma jirto. Cid kaa yeelaysaa, Ina Cumarow, kaalay ii dagaalama. Ciisow, Ciisow, dhulkiini dhulkayga saanu ridina. Ilaah baana bara, Ilaaha weyna waaxidka. Shalayna annagaa xoraysanay, maantana hana xoraysan haddaad kursiga ka dhadhacdo. Laakiin intaad ku fadhida soo maaha, waa sidii doon ha lagu galada. I don't care. Cid kaa naxariisanaysa iyo ciddan kaale, Ina Cumarow, midina ma jirto. Ciise halkaa dhigta buu taagan yahay. Adu halkaa ma dhigin, adu cagaha kuma dhigin, adu maad laynin, adu darajo kama qaadin, adu maxaa shaqada kama eryin, adu guryihii kuma gubin, adu maxaa la dhahaa kooraan la-aan ma badin, biyo la-aan ma badin, dhakhtar la-aan ma badin. Kuwii ilaa Etoobiya tagay kagama daba tagino, maad laynin oo maadan kaale boorkay kala soo dago hubka boorre cusub maad furnin. Oo waxaa la yidhi wax walba waxay geystaan abaalkaagii maanta wuu taagan yahay. Canfari ha kugu wado say doona ha kuu gasho, I don't care. Anigu kaaguma soo jeedno haddaan Ciisna. Filimadaadiina waan ka weynaana, adeer. Ha, filimadaadii waan ka baxnayna, Cumarow. Haddaase dhulkan ka tagto, Ciise Ilaahay kartiduu siiyey wandhay bay ku soo ceshanayaan dhulkooda, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Laakiin adigu maalintaa doonto kaala Ciise irida, maalintaa iridaana aan aabaheyda ku waso, adeer, cid ka caqlilay meeshan ma jirto. Cid kaa liidata, Ina Cumarow, meeshani ma jirto. Ciisena waxa tahay kor iyo hoos intuu saa u eegay uu ku akhriyey iyuu ku gartay waxaad. Cid Ciise oo kuu dhimanaysaana ma jirto, cid Ciise oo dan kaa lihina ma jirto. Haddii lagu riday, haddii lagu I don't care. Awalba cadow Ciisaad ahayd de, iyaad u fadhidaa kursiga cadowtinimo Ciisaad u fadhidaa iyo saad Ciise u marin lahayd. Maantana markii Etoobiya dhiigooda aad maqli weyda, iyaa tiri waddanka gudihiisa kaalee ku laaqa dhiig Ciise aan maqlan seexde. Hadda habeenadan maad seexan soo maa? Ilaa dhiig Ciise maad maqlay, maad maqal de. Ha, Ciisaa la dilay, Ciisaa wax la yeelay, maad maqlay yaamaan soo maa? Ilaa dhulka waa adigii darashada ugu talay Abiy Axmed ee sharaf ku siiyey, yidhi maadaamaad Ciise hilaysay waan kugu mahadnaqayaa. Soo adigii yidhi ha ee Abiy Axmed shaafka ku soo qaatay ee bilada ku talay, haddaad Ciise iyo dhulkiisiiba qaadatay, yidhi biladaha ugu talay. War yaa kaa caqli liitan, Cumar? Iyaa kaa caqli liita, Ina Cumarow? Iyaa kaa doqosa? Rag iyagu doqoma maaha. Ilaahay baan ka dhalinba Ciise rag doqoma ah Ilaahay kama dhelin, Ilaahay kama dhelin. Rag karti leh oo tobankooda hore sheersa nimco sheegda, ninkooda lix buu dilaa, 20 haddii kun bay laabta u dhigaan, way joogaan, way bahdilan yihiin, laakiin haddana awoodooda way haystaanta. Hamoodidana cagaaga hoostiisa joogno ma joogno, adeer, naguma jabsan kartid. Canfar baa soo gashay, kaali daafac. Cid ku daafacaysaa maanta ma jirto. Cid ku imanayso, Ina Cumarow, ma jirto. Kuwa aad hareerahaaga dhigatay, eed lacagta u qaybisay, eed dowladnimada siisay, eed hareerahaaga dhigtay, eed Ciise iga ilaalatay, ha ku daafacanta, ha ku daafaca. Waa maalintoodii. Nin walba halkuu ka yimi wuu garanaya. Nin caqli le meesha ma jirto. Nin walba gurigii ma huraan waa caws jiilaan bay tala Soomaalida. Lama huraan waa caws jiilaan. Kuwaad hareerahaada dhigtay, mid Yaman ku noqda iyo mid Somaliland ku noqda iyo mid meeshii kalu ka yimidaba ku noqdaba, ciidana kuuma joojinayso. Garabkaagina adaa mar hore masaxay, adeer, adaa baabi'iyey. Ciise adaa halkaa dhigay. Ha, Ciise libaaxida Afrika laga buquha, laakiin adaa ka dhigay bisad, adaa ka dhigay, adeer.
Ha, adaa lacagtoodii qaatay, adaa dhaqaalahoodii qaatay, adaa gumeeyey, adaa gungul dhira tolkay ka dhigay. Maantana ma waxaad doonaysaa inaad ugu jabsato? Kaalaya Canfar baa isa war ha aabbahaa kugu cunto, anna waxba nagama gelinti. Ha ku gaagoyso Canfar, saacadaa heerkaa gaarsii, adaa ra'iisul wasaarihiisii, adaa ninkii baarlamaanka haystaasii, adaa meelihii ugu sarreeyo dhan sii, adaaba yidhi aniga waaba reer Macooyday. Dee reer Macooyda ha ku badbaadisa dee. Maxaad Ciise ugu waalanaysaa? Kaalay dafaculada reer Macoydaa ha ku badbaadiyaan. Aduunbaa dowladaha u sheego yidhi aniga Macoyday iyo ah awowgay baa qabi jiro, Canfar baan gacal he. Gacalka ha ku badbaadiyo adar, gacalka ha ku badbaadiyo. Maxaad Ciise ugu waalani? Maxaad Ciise u leedahay? Ciise meeshan kuma naxayo adeer, isagaa kaaga soo horeeyaba. Hadduu ku qabtay saa ku gogoynba Ciise. Ciise maanta naxariis ku hayo ina Cumarow ma jirto meeshan adeer. Iskaga dhaadhaco, iska teg. Annagaa dhulkayga xoraysanano gacanta ku. Raggii way fadhiyaanta, raggii way joogaan xorayn lahaa, xiniyaha Ilaahay u dhiibay ee laga baqana way joogaan. Laakiin adaa digaagad ka dhigay oo ragga saa u bahdilay, soo ma? Ciisow waa la soo galay, rag baa lelay. Dee adaa u dhiibay de dabinkan, adigaa xidhay, adaa yidhi raggan Ciisaha laaya, intana qaata si ay sheekadu usii badato oo rag baa naga maqan, rag baana naga qaatay Canfare, ragga iyaga haddaa dawda waan daga wax odhanaya ma jirto adeer. Kuwan baa saa u dhinteen, annagu kumaankum kumaankum baa naga maqan ilaa xilliga Garbe Ciisii cadeytii candhuufa dadkeedu shalay shalay ba hayd, ma ilaawin. Shalay ba hayd wixii lagu gowracayay ee tiri adhowkaan wixii Itoobiya ka dhacay. Haye, waana kuwii shalay kuu gurmanaya adi dhowr iyo sagaashankii ay ilaawin adeer. Taariikhda waa isqortaa, meel bayna taallaa. Ha, ina Cumarow, annaga waxba nagama gelin hadday Canfar ku dilayso, hadday kulaynayso. Adiga adeer, adigaa koriyey, adaa heerkan gaarsiiyey, adaa meel kastoo Ciise lahaaba, kursi kastoo Ciise lahaaba adaa Canfar dhigtay, adaa ku faanay inuu awowgaa qabi jiray, adaa ku faanay inay gacal tihiin. Maanta Ciise kuma badbaadiyo, gacalka ha ku badbaadiyo. Ciise dan uu kaa leeya ina Cumarow ma jirto. Ciise halkaa dhigtana wuu yaallaa, laakiin kartidoodii awooddooda way haystaan, ishay ka daawanayaan. Laakiin dhabidhab markay noqoto dhulka adu adtad intaad kursi ku fadhido, ina Cumarow ha filanin intuu Ciise kuu yimaado inuu dhulka kula daafaco. Waa habeenkii xalahaayee tegay, mana soo noqonayso taas. Horaad noogu jabsatay ood xabaalo noogu gelisay oo xitaa kuwii kuu soo dagaalamay ay markii dambe intii ka hadhay ee dhaawicii sidaa hortooda xabad loogu mariyey. Maxamed Jaamac maakii madaxa ka toogtay raggii soo hadhay ee dhaawacay xaqaygana si yidhi waaryaha doqon ma nihin, waan xisaabtamaynaa. Laakiin annagu Ciisaa naho, wax badan baan xeerinayna, laakiin xeerkii waad garan weyda adar, xuduudkana waad ka tallowday. Cid naxariis ku haysoo Ciisiina maanta ma jirto in Cumar, cid aad isku hadlayn kartaa ma jirtee. Balaaskan bannee, Ciisana isagaa markaa tashan oo dhulkiisana qabsan oo soo ridan. Cafarna iskuma haystaan adar, laakiin adiga soo maaha, adaa dhulkoodii ku doontay, adaa ugu tegay meeshoodii, adaa maxaa la dhahaa odayaasha dooneen maxaa kaa galay, waxay dooraneen maxaa kaa galay, dabinkan baad noo xidhaysay maalintaad la doo halkaasaa lagu qabana, laguma qabanayn. Ragga Ciisaa dabinka u xidhaysay, ragga Ciise iyaa dabinkan u xidhay soo tiri kurka ka googooyo ha maqlaan inaa raggii gowrgacdocdono qaarna qaadataano. Ciise waa Ciise kuusoo gurmanaya aadan meesha ma jiro. Balaaska haddaad ka baxdo Ciise dhulkiisa shalaba raggii xoreeyay waxay dhaleen baa dhulka jooga adar. Ciise adaa ciilay, adaa cagaa hoostiisa dadka geliyay, adaa bahdilay. Maanta marka adiga lagu soo galo Ciise dhulkaaga, Ciise soo dhulka loo rita wiiqa, laakiin ka bax horta adu intaa dhul joogtase ma ridanaya Ciise dhul adeer. Ha ku soo habsaamin adeer. Ciise waxa tahay ina Cumara wuu ku ogyahay cudur Ciise inaad tahay inuu ogyahay sunta Ciise. Corona soo ma jirin, koroonaha Ciisena waa adi ina Cumaro, koroonaha Ciise waa adi, koroonaha Ciise la soo dira waa adi adeer. Madaxa meel ka sarrayso la taabtaana ma jirto, cid kuu naxariisanaysa adiga dowladdaadna ma jirto. Afartaad gacmaha isku qabsadaad cid u naxariisanaysaa ma jirto. Ciisena dhulkiisa wuu soo ridan, Cafarna adaa dhulkooda adeer ku doontay, adaana dabinka noo xidhay, adaana dadkayga cagaha qabtay, adaana sidaa u galay, adaana laayay. Markay kasoo baxay inaad sheega xaggana kasoo waxaas been iyo balaayahayd. Dowladda Jabuuti sirdoon baad leedahay, sirdoonkaaga ma arkin miyaa raggii soo tallaabay? Waad arkayseen adeer, waanad ku sii dayseen. Ciisena ha kacaad lahaydan, Ciise kacayaana ma jirto. Ciise dantiisa u yaqaan, laakiin inuu Cumar inuu naxariiso uguma talagelin Ciise. Ciise wuu kaa tashaday. Haddaad awal nusnus noo kala goynaysa ood lahayd hebel hebel ku dir, hebel kalena hebel ku dir, hebel kalena hebel ku dir, waar Ciise maanta waa mid adeer. Ciise waa mid wuu taagan yahay, wuuna yaqaan siduu u soo ritay, Ilaahay baa baray. Laakiin adu inuu kuu naxariiso maalintaada ha naga sugin cadowga yagiyow, suntii Ciisahow, corona viruskii Ciisahow, ha naga sugin inaan kuu naxariisno ina Cumarow.
Iska bax haddaad doonayso dhulka iga inaan qabsano. Raggii way joogaan, kartida iyo awoodda Ilaahay siiyey way joogaana. Ka bax Jabuuti, markaa iyagaa soo ridan dhulkooda. Laakiin kursiga ii soo rida, barina halkaan ka bilaabo, aan idin laayo, gaajiya haraadan ku xukumo, sidaan doono aan idiin galo. Kuwa jeelasha ku jira waa tolkayd. Jeel Ciise mar hore anaa u bixiyey. Jeel Ciise iyaa ku jiran Ciise ahay? Baylood baa ku jira oo yidhi mushahar wuxuu ka hadlay oo jeelka la geeyey. Haa, Cabdikariin Aadasheer, inankii booliiska haystay, ka kalee fadhiya iyo intaan la garanayna Ciise fara badan. Kuwan waa magacyadii la garanayay. Jeel Ciise weeyaan meesha, rag iyo dumarba Ciisa ka buuxa adeer. Annagu waan xisaabtanay adeer, soo ma garan? Wixii Ilaahay qoro horta way dhimanayaan. Saacaddu mana awasho mana aakhirto wixii Ilaahay qoro, laakiin inaan kuu dhimano oon kuu dagaalano waa habeenkii xalahay tegina. Cumar, haddaad ku seexanaysay haddii lay taabto Ciisa ii soo gurman, Ciise kuu soo gurmanayaay ma jirto adeer. Ciise saad uga tashatu kaa tashaday, wax badan buu ku daba socday. Waar ka joog, waar tol baynu nahay, waar Ciisaynu isku nahay, waar dad walaalaynu isku nahay, yaa u soo dhowaan kara? Waar markay ogaadeen cadowga ugu weyni inuu adig yahay, Ciise wuu kaa tashaday adeer. Maalintaad kursigaa ka tagtana Ciise dhulkiisa wuu iman, wuuna qabsan, cidna kulama marmi karayso. Boqortooyada beesha Ciise, beesha Ilaahayga dhaliya badan yaa ee kumaanka malyuunada qofa way qabsanaan dhulkooda, waana xoreysanay. Laakiin adigu maanta haddaad doonto inaad tiraa waa laysoo galay, ciddi doona kusoo gasho adeer. Wax alla wax naga khuseeya annaga ma jirto. Hadday doon Canfar ha doontaan de ninkaa odaygaa ha doontaan ina Cumar, ha ninkii ina Cumar doonay oo raadso. Annaga waxba nagama waxaan u naxariisanaynaa ma jirto. Ina Cumar iyo inta Ciise la shaqaysato gosha ku haysto waa isku mid. Nin kaliyo reerkooda ka naxay ma jirto, nin kaliyo wasiiro u naxariista ma jirto, nin kasti nin kaloo wasiir oo wallahi in yaroo jixin jixin noo gala ma jirto. Annaga ina Cumar iyo intiisu waa isku kay mid weeya, mid mid noo dhaamo male adeer. Waxaan rajo ka sugaynaana ma jirto. Hadduu tagana sida dhulka loo qabsado, sida loo maamulo, raggii Ilaahay bare way fadhiyaanta. Kuwa uu qurbo ku tuuro iyo kuwa uu jeelo ku xereeyaba way joogaan, iyo kuwa uu maxaa mashaharka ka xidhay oo uu xiniyaha kaga taagan yahay, intuba way joogaan, hareeraha way joogaan adeer. Laakiin maalintaad naga baxdo, annagu sidaa loo tashado Ilaah baana baray adeer. Shalayna annagaa xoraysanay oo adoona soo dhiman baan tolnimo lagugu dhibay, laakiin waad garan weyday, waad garan weyday. Adii waxa weeyaan kuma soo noqonayso. Shalay maanta ma noqonayso, shalay maanta ma noqonayso. Dhowr iyo sagaashankii baan kuu lugoonay, tii nagu dhacdayna ilaa maanta, ilaa maantayna haysataa oo dadka dhulka iyo Ciise oo dhan ba la qaatay. Maxaad noogu abaal gubtay? Kol hadday dhulkii iga qabteen, aniguna dhulkooda waana cid walba siiyo, soo ma? Cadowga koowaad waa ina Cumar. Ina Cumarow, cid kuu naxariisanayso Ciisihii meesha ma jirto. Iskaga tag kursigan, Ciise dhulkiisa ha maamusho, wayna soo ceshanayaan. Laakiin intaad kursigaa ku fadhido, Ciise ku Ciisow, tolkayow, tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay, geesyadii Ilaahay iga dhashay, waxaan idiin sheegayaa, ama diraysida ama hasidina, nin intuu qori u qaata ina Cumar ula dagaalama dadka ayay jirin. Ha ula dagaalamina ina Cumar. Wixii doona ha lagu sam horteena saa loo jijira adhokeer mu inaga naxay. Waar ninkii dhulkeena bixiyey sow maa? Raggii raggeena xiniyaha ka saaray sow maa? Ninkii hubka qaybinaya sow maa? Ninkii dhaqaalaha bixinaya sow maa? Maanta siduu inoogu jabsan karaa Ciisan? Siduu inoogu jabsan karaa Ciisaanahay? Ma jirto. Shalay Ciise ma jirin miya? Kuwa dhulkoodana Ciise mahay maya? Afartii reer Itoobiya ku mariya Ciise mahayn miya? Kuwii maxaa la yidhahdaaye Belbela gaajadii haraarka ku xidhay uu biyo la-aanta baday Ciise maaha miya? Maalintaasoo kursigiisa la damcuu Ciise noqdaa ina Cumar kaama yeelina taader. Kursigayga ii rida, waan iska diidnay dee. Aan idinku dul fadhiye, kursigayga ii rida, taa waan ka weynaana adeer. Kursi aan kuu ridaynaa ma jirto, waxaan ku garab taaganahayna ma jirto. Ciise wuu kaata. Ciisena waxaan leeyahay, tolkay tolanow, ragga Ciisew ee dhiig lahow, ninkaa ha u naxariisanina, hana u dagaalaminin, hana agmarina, hana waxba ha u qabanina. Ciddii doonaysa hadishaydhan kor. Innaga dhulkeena saa loo daafaca Ilaah bayna baray, laakiin ina Cumar u dhiman mayno. Cadowgeenna koowaad corona viruska Ciise ciidna u dagaalami maysaan kudhi adeer.
Meel baad iska joogsan, cid kuu dagaalamaysaa meeshan ma jirto. Hal qof oo Ciise oo kuu dhimanayna Cumara ma jirto maanta. Malabkana anu aan jaqo yaa idinkuna xabadda ku dhammaada, cid kaa yeelsaa ma jirto adeer. Tuumbada anaa fadhiyaya oo 45 sano saa u nuugayo kow, idiguna kabaqaadi ahaada, cid kaa yeelaysaa adeer ma jirto. Ciise mas-uul wuu leeyahay, Ciise rag wax soo bartuu leeyahay, Ciise raggii shalay xoreeya yihiin, raggii gumaysiga diida yihiin, kuwa dhukooda u dhammaada yihiin, kuwa xabaasha ugu jira yihiin, kuwa basaska afduuba yihiin, ku kasta yihiin, dhibaato kasta u soo mareen, saabaab siliiga loo suray hilibkooda, saabaa wax walba u soo qabteen. Ma adiguna markaad ku heshay jilicsanaan ku heshay ee tolnimo lagugu dhibay, halkaad ka bilowda Ciiseed adar. Cid kuu jixinjixaysaa maanta Ciise ina Cumarow ma jirto. Ciisi oo dhiig leh, ninkii dhiiglaan sheegaya anugu kuma jiro, waxaan dhiig lahay iyo caada qaata naguma jiro iyo tuuga basaaskii naguma jiro. Waa ninkii dhiiglaan ka hadlaya anugu. Waa ina dhacdaa, hamoodina inaan dhicin. Faamili kastaba nin xuni wuu ku jiri karaa oo basaasa oo ina Cumar u dhinta oo ina Cumar darti wax walba u sameeya, way dhacdaa adeer. Laakiin majority Ciise kuu dhimanaya iyo ku imanaya midina ma jirto. Ciisow ha u dhimanina. Dabinadan la sheegayo, ciidamadan laga soo wada ilaa Saylac iyo dhulkana isagaa wata, kuwan Tajoorana isagaa ka dambeeya. Waa daman laydin xidhayo. Waxaa la doonaya intii haraadka iyo gaajada iyo maxaa la dhibaatada ka soo baxday in lagu dameeyo dagaal. Haddan dagaal Jabuuti dhexdeeda la doonaya, ilaan kii Etoobiya baa joogsaday. Ka caqli bata, ka caqli bata Ciisow, ha u dhimanina ina Cumar. Ka caqli bata Ciisow, oo weliba idinku guryihiina waxaad dhigataan dadkan Ciise iska hurdow, guryihiina midina dhigto. Waxaad haddii gurigaaga albaabkiisa lagugu garaaco aad aduu isku daafacda qaado, waxaad aduu isku daafacda hayso, laakiin ina Cumar ha u dhiganina, ina Cumar ha u dhimanina, ha u dhimanina ina Cumar. Laakiin haddii lagu soo ataago, si aad isku daafici lahayd u diyaar garow. Ragga reer Jabuutigan hurdaan sheegaya, waar xitaa ciida kuwan jooga ee shacabka ee jooga Canfarta joogta Jabuuti waa diyaar, waxoodiina waa la siiyo, tolkood baa u qaybiyey. Isagaana ka mida wuu ogyay inay wada hubaysan Canfarta Jabuuti iyo intan idla degan, waa ogyahay inay wada hubaysan yihin, isagaana siiyey. Ha ilaa idin dhammaayaan, laakiin si aad isku daafici lahaydan guryihiina haddii la idinku soo doonto samey, laakiin in Cumar ha u dhimanina, ha u dhimanina Ciisow. Anu intaabaan u soo galay, waan idin salaamaya. Tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay, gobtii Ilaahayga dhaliyayay, waan idin soo salaamaya. Taana ogaada inaana ina Cumar u dhiman, waxba nagama gelin Cumar anagu, laakiin sida la isku daafacay Ilaah baana baray. Ilaah Ciisowna midnimadeennu hayna deeqdo, midnimadaan meel ku gaadhaynaa Ciisow. Midnimadeenu waa muhiimka adduunka weeyaan. In layna kala jabsado oo reer reer ina Cumar horu inoo kala qaadee, dib ha ka yeelina inaan kala jajabno. Ciise waa wan baawar, Ciisena wuu soo noqday insha Allah. Ciidan Ciisena waan samaysanaynaa, dowlado Ciisena waan dhisanaynaa. Horta ina Cumar hana dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.